Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Muuqaalkan waxaan sharaxaad idinka siin doonnaa weerarkii xalay toole ka dhacay guriga madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, faahfaahintiisii sida ay wax u dhaceen, inkastoo laba lifo hore isla markii dhacdada ay markaasi taagnayd aan idinku sharaxnay. Haddana waxaan rabnaa inaan idinka dabageyno meeshaasi qaraxa cidda keentay iyo, ma arkayse, sida ay wax ahaayeen, cidda joogtay iyo dadka maqnaa, adinkoo naga war badan oo og juquraafiga dhulka gurigaasi meesha uu ku yaal. Soo dhowaada mar kale, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Canjaladaha hoorsada hadhow yaan la ciil qabin. Xalay xilligii jiifka, sida aa wada og tihiin, waxaa qarax lagu weeraray guriga madaxweynaha Soomaaliya oo ku yaalla degmada Cabdicasiis, gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Qaraxaasi, sida aan hore u sheegnay, wuxuu ahaa qarax boorsooyin lagu geeyey. Meeshaasi baabuur ma geli karin. Haddii lagu dhaho meeshaasi, mar kale aan ku celin doonaa, Hawiye, qabiilaadka Murusade iyo Xawaadle ayaa qaraxaasi geeyey, amaba beelaha kale ee Hawiye aan Abgaal iyo Habargidir ka ahayn, been baa la idiin sheegay. Haddii lagu dhaho meeshaasi Daarood baa qarax geeyey, iyadana waa buhtaan cadiim ah. Haddii lagu dhaho meeshaasi Dir ayaa qarax geysayna, been weeye. Digil iyo Mirifle waa been, Danwadaagna waa been. Meeshaasi waxay ka ammaan badan tahay madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed. Haddii ammaanba uu jiro dowladeed, waxaa ka ammaan badan degmada Cabdicasiis, meesha Xasan Sheekh Maxamuud uu degan yahay. Haddaba xalay qaraxan waxaa lala beegsaday qoyska madaxweynaha keliya lalama beegsanine, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka Soomaaliya, ayaaba lala beegsadayba qaraxa. Ilaahay baa ka bixiyey, waa uu ka badbaaday. Haddee qofka wakhtigiisuu dhimanayaa, qofna wakhtigiis ka hormari maayo, sida Ilaahayna casiiska ah uu noo sheegay, nebigeennana, ma arkayse, macnihii uu noo sharaxay. Marka si kasto ay ahaataba, guriga waxaa lagu soo dhoweynayey xaaska madaxweynaha Soomaaliya mid ka mid ah ayaa lagu soo dhoweynayay. Xaasaska madaxweynaha mid ka mid ah oo maqnayd oo dibadda ku maqnayd ayaa shalay galab timaaday magaalada Muqdisho. Xaasaska idinkaa kala yaqaanee, mid la yidhaahdo Saara Indhayar oo, ma arkayse, aan rajaynayo taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed ee hadda jira, Genaraal Ibrahim Muxidiin, in ay qaraaba yihiin aan u malaynayo, Abgaal ah oo weliba Warsangeli inay tahay aan rajaynayo, iyadaasaa lagu soo dhoweynayey guriga. Madaxweynaha waa uu soo baxay. Xaaskiisii marka ay timaaday, waxaa weeye soo dhoweyn baa loo samaynayay xaaska madaxweynaha. Madaxweynuhu markuu imaanayo garoonka lama soo dhoweeyo sidii madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kale. Markuu baxayana lama sagootiyo sidii madaxweynihii ka horreeyey ee brotocoolka iyo dowladnimada rabay iyo qabka. Laakiin Madaxweyne Xasan isagu markuu baxayo waa nin dhuumanaya inta badan, markuu imaanayana waa nin dhuumanaya, saasuu u badan yahay. Sidii daraad dhacdayba, markuu soo baxayeyna, ma arkaysa, wuu dhuuntay. Waxaanu aragnay isagoo jooga Turkiga, isagoo jooga macnihii Imaaraada la sheegay, haddana isagoo shakaalanaan aragnay. Sacuudiga markuu ka soo degayey waan aragnay, markuu Xamar imaanayana waxaa weeye lama arkin oo baabuurtii qafilnayd ee AMISOM baa qaaday madaxweynaha. Waxaan ognahay in waddada uu mari kari waayey, ma arkayse, waddadu daadad iyo biyo ay buuxsheen.
Baabuurta dhoobada aan celin ee AMISOMta lagu qaaday. Marka si kastoo ay ahaataba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu lama soo dhoweeyo mana la sagootiyo, laakiin marka xaasaskiisu ay Xamar yimaadaan xaflad baa loo qabtaa, waxaa weeye waa la soo dhoweeyaa, isagana wuu tagaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud islaantiisii Saare Indhayar mid la yidhahdo inay jirta soo hubiya oo dibadda ku maqnayd xalay xataa ani waa sheegay, waxaan dhahay xaaska dibadday jirtay qaraxan markuu dhacay de inay timaaday ma ogiyaan idin dhaha aniga ma ogta, ilaan isla markii qaraxa uu dhacayaan soo galay. Marka iyadaa xaflad loo qabtay, iyadaa la soo dhaweynayey. Madaxweynaha wuxuu ka soo tegay madaxtooyada, islaantuu marka soo dhaweynayay. Gurigaanna habeenna wuu yimaadaa, habeenna wuu ka maqnaadaa sida caadada ay tahay. Gurigan hadda qaraxa macnihii lagula beegsan doono xalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marna wuu yimaadaa, marna wuu ka tagaa. Marka madaxweynuhu markii xafladda uu yimaaday ee marwada madaxweynaha la soo dhaweeyey, ilaan anuu ma dhihi karo marwada koobaad, marwada koobaad haddaan dhaho waxaa masayri karta tii labaadna, haddee marwada koobaad in la dhexay rabtaa. Tan saddexaad ee Mahad Salaad adeerka u yahay ee hadda Dhuusamareeb madaxweynaha intuu jihaadan ku jiraa uuna lahaa oo iyadu uu hoosteeda ku jihaadayay, argagixisada uu hoosteeda ka sifaynayeyna, de macnihi marwada koobaad waayo. Marka si aan u dhigno ma naqaano. Marka xaasaskiisi mid ka mid aan leenna. Marka madaxweynaha markuu soo dhaweeyey xaaskiisi oo ma arkayse xafladdii loo qabtay oo xafladdii ay u dhammaatay, saq dhexe la joogo, uu rabo inuu ka soo tago gurigiisii, madaxtooyada uu doonayo inuu soo aado, ayaa qaraxa marka lala beegsaday. Soo bixitaankiisii iyo qaraxa way isku beegnaayeen. Ilaahay amarkiis, wiilka uu dhalay ee la yidhaahdo Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud oo sekuuridka ilaalada madaxweynaha ku qoran hadda beryahan aan ka harin guriguu ku jiray. Markaas marwada macnihii Saare Indhayar midda la yidhaahdo iyadana way joogtay, marwada madaxweynaha sharafta badan leh. Sidoo kale waxaa joogay wiil la yidhaahdo Cabdirashiid oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay, isagana waa uu joogay. Wiilkaasi Cabdirashiidka waa ninka qaba gabadha tayadhoorka loo dhiibay ee Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisaa qaba la leeyahay, oo shaqaalihii meesha joogay dabada ka martay, Daaroodka iyo Dirta iyo Digil aw Miriflaha iyo Hawiyaha kale iyo Danwadaag meesha ka burisay, oo shaqaalihii meesha joogayna qof kasta macnihii ay tiri waa inaad iska bixisaa 200 mushaarkaaga, haddii 700 uu ahaa, haddii 500 uu ahaana 150 waa inaad iska dhiibtaa haddii aad rabtid inaad meeshaan sii joogtid. Yacni ma arkayse gabadhaasi meesha la geeyey oo tayadhowrka joogta hadda oo musuq maasuqa tirada badan oo lacagta laga nuugo, wiilka qaba ee ku moolaysta Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay ee la yidhaahdo Cabdirashiid Xasan Sheekh Maxamuudna meeshuu joogay. Qaraxan marka yaa geeyey? Qaraxan yaa meesha ku diyaariyey? Qaraxa waxaa meesha ku diyaariyey ciidamo ka tirsan NISA. Su-aal baad isweydiinaysaa marka, NISada maanta Soomaaliya joogta magaalada Muqdisho yaa taliyo u ah? Ma waxaa taliyo u ah Siciid Cabdullaahi Deni? Ma waxaa taliyo u ah Axmed Madoobe? Ma waxaa taliyo u ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? Ma waxaa taliyo u ah Muuse Biixi Cabdi? Ma waxaa taliyo u ah Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Miyaa macnihii taliyo u ah? Yaa taliyo u ah? Yaa taliyo u ah? Marka si kastoo ay ahaataba, ma arkayse, waxaa weeye sida waaberka u cadyahay. Taliyaha NISA waxaa la yidhaahdaa Mahad Maxamed Salaad, oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud la yidhi jagada ka qaad oo macnihii meesha ka leexi. Ciidamo ka tirsan NISA ayaa boorsooyin qaraxyada meesha ku geeyey, boorsooyin caadiya lagu geeyey. Madaxweynaha xaaskiisi marka ay soo galbanaysayba waxaa weeye waa lagu soo qariyey qaraxaba, macnihii waxaaba lagu soo qariyey madaxweynaha marwadiisi. Marka Xasan markuu xafladdii soo dhammaystay uu ka soo baxaayo guriga, hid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 , war Xamar ma gariirta xalay? Walaalayaal, sheegadee, war jiifkii Xamar ma gariirtay? Dadka joogow Xamar Jajab, dadka joogow Lambar 4, qarax weyn ma maqasheen xalay oo weliba soo laba noqday oo kale? Qaraxa dee hal xaba ma ahayn, boorsooyinaa lagu geeyaan ku dhahay. Marka madaxweynaha in la dilaa la rabay xalay, laakiin wakhtigiisaa dhinnaa. Markuu sidaa u soo dhaqaaqay iyo qaraxiyaa dhacay. Qaraxa waxaa loogu diyaariyey meesha uu ka soo baxayaa loogu diyaariyey. Qaraxaasi xoogga badnaa, Ilaahay amarkiis dad kalena wax kuma noqonin, islaantiisana wax kuma noqonin, wiilashiisana wax kuma noqonin, isagii oo la rabay in lagu khaarajiyana wax kuma noqonin. War hadday sidaa tahay marka ma la isku maqan yahay mise la iskuma maqna? Dagaalka Xamse Cabdi Barre iyo Xasan xaqiiqo ma yahay? Dagaalka Madaale iyo Xasan Sheekh Maxamuud xaqiiqo ma yahay? Dagaalka golaha wasiirada Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkayse macnihii xaqiiqo ma yahay mise shaki baa ku jira? Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaarihiisii Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi annagu Israa'iil ma aqoonsanin, ma garanayno, dowlad uma naqaano. Ilaan waddamada islaamka oo dhan Israa'iil inay waddan tahay way inkirsan yihiin, dhul dadow bay haysataa bay leeyihiin. Marka macnihi waddamo dhowra laga reebo oo isgaabinaya sida Imaaraadka. Laakiin madaxweynihii muxuu yidhi? Madaxweynaha wuxuu yidhi Israa'iil waxaan u aqoonsannahay waddan, saasuu yidhi isagoo madaxweynihii Soomaaliya waraysiguu dhiibay oo af Ingiriis ku baxaaya. Laakiin waraysigaas intuusan dhiibin shirkii Sacuudiga macnihii wejiguu masaajo marsaday, wuxuu iska dhigay sidii Falastiin inuu u hiilinayo oo kale. Qolyihii markaasi Xasan Sheekh Maxamuud la dhacsanaa sheekadiisii waxay sawiraayeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka naxaayo Falastiiniyiinta duqaynta lagu haayo. Laakiin waxaasi political survival ayaa la yidhaahdaa. Luuqadii uu ku hadlay Sunak iyo Emmanuel Macron isagoo Israa'iil la jira, iyagaba way dhaheen macnihii Israa'iil haddayso shacabka ay laynayso, yacni dadkiyaa ku kacay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sidii Macron u hadlay isagana waxba kama duwanayn. Laakiin markii dambe ceebtiisa bannaankay soo baxdayoo waraysigiisii ma arkaysa markuu dhahay gacantan maxaa kaa gaaray madaxweyne, maxaa kaaga dhacay, marka la dhahay gacanta anoo jimicsanaya oo genestika samaynaya oo aalamiintaynaya ayaan ka dhaawacmuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Ama run ha sheego ama been ha sheego, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waraysi af Ingiriis ku baxaya wuxuu u maleeyaa Soomaalidu in kanaalada kale aanay daawan. Daarkiis waa lasoo qabtay. Wuxuu leeyahay anoo jimicsanaayo oo genestika dheelaayo oo hadha hadha ku jira ayay gacanta iga dhaawacantay, ee dhib kale ma qabo, mushkulad kale ma jirto. Ha yaan been la idiin sheegin. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi ayuu idaacadaha adduunka u sheegay. Waa ninka laba jeer qalliin ku maray Imaaraadka Carabta, tookadii horena isagoo ishu ay dhoqosh tahay ka soo tegey oo kiyaal madow oo beensal ah ku yuururay, oo ma arkayse macnihii ishiisii ummadoo dhan ay wada aragtay. Hadda ka horna aan idiin sheegnay, war ishaan dhoqoshkaa keliyaha arkina. Xasan Sheekh Maxamuud one day waxaad arki doontaan hadduu xukunkan joogo dariiqa uu haayaan u jeedaa isagoo gacan duubanna waad arki doontaan. Intaas maxaa sii dheer? Xasan Sheekh Maxamuud been idinma sheegaayo, dabada iyo meesha laga kaajo muuqaala looga soo duubay qalliinkaas intuu ku jiray kama samaynaayo, way ila tahay ma ahan, war sirdoon baan idinkula hadlayaa. Taasaana kaliftay in uusan diidi karin macnihii wixii Imaaraadka uu usoo dhiibay. Xamse tuur tuur, Israa'iil taageer taageer, taliyahaaga Mahad Salaad tuur tuur, saaxiibadaada Damujadiid tuur tuur. Nacam nacam, kitaabkiisa waxaa ku dhigan nacam nacam, isagoo qalliin ku jiro oo suuxsan baa laga duubay, markuu soo kacayna waa la tusay. Warkaas isaga ah dee warbaahinta SMC a idiin sheegtay. Waagii hore shaki shakiyaa ku jiray, laakiin hadda xaqiiqo waay, ma diidi kara Xasan Sheekh Maxamuud, wuu ku qasban yahay. Soomaalidu maxay dhihi jireen? Rati rati wado iyo nimay naagu waddaba kaa leexan maayaan. Xasan Sheekh Maxamuud wax uu ka leexanaya haba yaraatee ma jiro, waa uu qasban yahay. Aadan Madooba tuur tuur, la taliyahaaga Cabdiraxmaan Baadiyow tuur tuur, aniga le hala i badbaadiyo, aniga nafsadaydu Alqaacidada waa ka mid ahayoo.
Akhwaan Almuslimiin Alislaaxaan ahayo, dad badan baan laayayo, maxaakiimtii aan ku jiray, Shabaab baabuurtii Bardaal aan uga qaaday baan Xudur ugu geeyayo, aniga un hala ii badbaadiyo. See la ii badbaadiyaa? Suufiyaashaan la dikrinayaaba. Xasan Sheekh ma aragteen isagoo suufiyaasha la digrinaya, oo markii dambena uu yidhi Mukhtaar Robow xataa adigana la digriniyow, baasha hana argagixisaad nahaye, hana kashifiniyow. Hadda ma fahmaysaa? Baxda ma aragteen meel la yidhaahdo iyo Wisil Xasan Sheekh Maxamuud intuu suufiyaal ku diyaariyey, macnihii iyagoo qaadiriye macnihii isla qaadaayo. Ha, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud suufiyada mushrikiin waayuu dhihi jiray markuu Shabaab ahaa, oo macnihii Simad markuu joogay.